Guntu waa iska hadasha, gobtu maxay leedahay? Haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno.
Gobiyo nasab guula iga dhigayo, gayaanka dhammaan midan kara. Nin Galmudug Habar Gidiro gurxamay baana.
Ma jiraa qof qabiilkiisa aan heestan laga sheegin? Ilama aha inuu jiro. Haddii aad tahay qof qabiilkiisa heestan aan lagu sheegin, commentiga nula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan jalankiisa kina soo fisha mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, nala joog oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay fadlan. Daawade, hanaga tegin adoo muuqaalka like noo saarin. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaad. Muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay reaction. Waxaan reaction ka bixi doonaa heesta cusub ee soo wada qaadeen Ilkacase Qays, Axmed Rasta iyo weliba Axmed Jabiye. Heestaas oo saameyn gooni ah yeelatay maadaama ay tahay heestii qabiilada oo qabiilo badan lagu xusaayo. Heesta magaceedu waxaa la dhahaa Gobtu Maxay Leedahay. Marka ugu horreynba heesta reactionkeeda noo bilaaba, akala saarnay.
Abwaan Birgax Ugaas Canige.
Heesta waxaa editgareeyey ambaba haweeye Fahad Cabdi, producena waa Qadar Lakash nin la dhahay.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninba, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdi.
Ilka Casa soo boodano, geesi la wada garanaayo, gartana waan gooyaa, guntane waan ganaa. Ku soco.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninba, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala, geedkan joogana lama gaartiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan buu aftiriskayga galaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa soo baaray heesta intaan ashka bixi ka hor baan dad weydiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin aftiriska ku dhamaado qabiilka Ilka Casa uu yahay. Dabcan waa taqaani qabiilka uu yahay.
Gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala, geedkan joogana lama gaartiyo, gunta iyo gaalkana waan kumaada, geri go'an in la godayana gaartiyo, ninka gafa garabtida waa yeersan, galdarrada cadwale godbay kugu ridi.
Gardarada cad walle god bay kugu ride. U fiirso, qof ka daran oo guuleysta ma jiro. Weligaa gardarada iska ilaali.
Geri go'an in la godayana gaartiyo, ninka gafa garabtida waa yeersan, galdarrada cadwale godbay kugu ridi, gumac iyo dhangad baan kugu gelbin, gowskiyo gafurkaan isku kaajibin.
Gooska iyo gafuurka isku hajibin ah. Niyow, see camal heesle la marayaa ee dhig maan daadi rabtaa?
Nimu geesi dhalay gardaadiyey baana, guuxiisa laga boqo sidii arka, guutada jawxiyo gorgorbaana, gantallada dhici iyo gelimaysbaana, dhashi Xaaji Qoraxay geesiyadii baana.
Dhashii Xaaji Qoraxi geesiyadii baan ahay. Dhashii Xaaji Qoraxi geesiyadii baan ahay. Haye, ku soco.
Gantallada dhici iyo gelimaysbaana, dhashi Xaaji Qoraxay geesiyadii baana, gobti Jidwaaq iyo garadadii baana, girinoofka dhiciyo weyteen baana, kuwii garta goon jira Balcad baana, guntu waa iska hadasha, gobta maxay leedahay?
Guntu ha iska hadashee, goobtu maxay leedahay? Aa lagu soo afjara. Guntu ha iska hadasho. Gun waxaa la qof muran badan, xaasid ah, dadka waxaan u ogoleen oo uqdad u dhimanaya ayaa gun lahaa. Inkastoo Soomaalida gun ay u yaqaanaan waxyaabo kale oo qabiila, laakiin gun waxaa la qof xun oo aan wanaagsaneyn.
Kuwii garta goon jira Balcad baana, guntu waa iska hadasha, gobta maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu gaal daray oo gabanin baana, guxiisa laga baqo Rasho Xuseen baana.
Nin la gaari waayo geelkiis laga baqaanahay. Saan saan baa dhashii reer Sheekh Xuseen baan ahay ayuu taagan yahay Ilkacase. Waa aftirsata brother, ku soco.
Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu gaal daray oo gabanin baana, guxiisa laga baqo Rasho Xuseen baana, guntu waa iska hadasha, gobta maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, gelisu gaal daray oo gabanin baana, guxiisa laga baqo Rasho Xuseen baana, guntu waa iska hadasha, gobta maxay leedahay? Haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno guushii baan gaarno.
Markii lagu dhahay gunta ha iska hadashee, goobtu maxay leedahay, waxaa lagu dhahay haddaan gaarnay guushi baan gaarnay.
Waa iska hadasha, gobta maxay leedahay? Haddaan gaarno guushii baan gaarno, haddaan gaarno, haddaan gaarno guushii baan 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 gaarno.
Nimaan garta goyn karin looma geeyo, anaa garashayo aqoon bale.
Axmed Rasta wiilka Elina soo hadlay, waxa uu dhahay nin aan garta goyn karin looma geeyo.
Ha weligaa ma garanaysaa ha tashan qof aan gargoyn karin.
Nimaan garta goyn karin looma geeyo. Anaa garashayo aqoon bale, anaa gesinimo ku caanbaxayo, anaa gaygaba mateli kara, anaa gariyo xigaal garan, mar walba anigaa guulaysan. Gobiyo nasab guula iga dhigayo, gayaanka dhammaan midan kara. Nin Galmudug Habar Gidiro gurxame baana.
Yaa Axmed Jibiyaa soo hadle, nin Habagidir maa ka maqsanaa male, igu soo celi.
Gobiyo nasab guula iga dhigayo, gayaanka dhammaan midan kara. Nin Galmudug Habar Gidiro gurxame baana.
Nin Galmudug Habagidiraan ahay oo cad uu taagan saaxiibka Axmed Jibiye.
Nin Galmudug Habar Gidiro gurxame baana, gelisu daaqo guri ceel baana, madaxdii reer Gado Mareexaan baana.
Ya madaxdii reer Gedo Mareexaan baan ahay. Heestaan qabiilada si toosa lagu sheegayaa, micnaha ma jirto private.
Hagarka Buuhoodle garadadii baana.
Xagarka Buuhoodle garaadadii baan ahay. Buuhoodle yaa degay hortada ma garanaa, qabiil ma kasaayo hortada, si xun ay fahmina. Garaadadii baan ahay, garaada qabiil miyaa laga wadaa? Maadaama uu Buuhood la sheegay marka hore wuxuu sheegay Guraceel qabiil uu sheegay Habagidir oo dheh Buuhoodle mankada yaa dego?
Madaxdii reer Gado Mareexaan baana, hagarka Buuhoodle garadadii baana, gariga tulli gula gobtii baana, gacalkii reer Kardho boqortooyaana, Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn baana.
Koonfur Galbeed iyo Raxaweyn baan ahay oo taagan yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed inay Baydhabo taa umalina.
Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn baana, Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana, gobtii Xawaad iyo Samaroon baana.
Waxaa dhahay gobtii Xabaadli Samaroon baan ahay. Wallaahi bilahi heestan qabiil bay baraysaa.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana, gobtii Xawaad iyo Samaroon baana, Garxajis Ciisiyo Carab Saalax baana, Abgaal baana, Gabooyaana.
Abgaal baan ahay, Gabooyaan ahay. War qabiil laga tagayo male meeshaan.
Abgaal baana, Gabooyaana, Ciise Maxamuud reer Garoowaana.
Nin la gaari waayo lagu diimaa, garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana. Guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay? Nin la gaari waayo lagu diimaa, garisu geel daray oo gabanin baana, duxiisa laga baqo Resho Xuseen baana. Guntu ha iska hadasha, gobtu maxay leedahay?
Marka reactionka intaas baa kusoo gabagabeynayna. Heestan waa heestii qabiilada. Dabcan qabiil ceeb maaha, qabiil waa la tacaarufo. Ana marka hore qabiil dhan wax xuna ka aaminsanahay oo qof haddii dhahata qabiil ka taa aad baa u necbaan jiray, because qabyaaladda qabiilka baa isku qasnaa. Laakiin qabiilka waa la tacaarufo, qabyaaladaa daran in qabiilka si dabagalo laisku caayo.